Dhammaan bulshada halkan iskugu imaaday, khaasatan beesha Jidwaaq, gaar ahaan Bartire, waxaana marti u tahay wiil walaalkeena noo dhasho Habsamaha Colaanka. Aad baan ma taqaannaa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta. Dal iyo dibadba waan ii taageersanahay, horumarka hadda aa wadaana waanu jecelnahay. Waxaa kaloo nagu go'aabinaynaa inay ma taqaannaa mar walba oo iska warhaasaan, fadhigiina yuusan halkan ku ekaanin, mar walbaba aad taagnaataan oo ma taqaannaa iska warhaasaan si walbaba nooc walbaba noqota. Walaalkeena la doortay chairmanka Haashimkana aad asagana dulqaad badan uu sameeya, sawir fara badan uu sameeya, xamaasad fara badan uu kula kulmaya walaalaha, waa in loo wada xiriiriya. Mar walbana waxaan jeclahay inaad ma taqaannaa iska waraasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale aan halkan ka boorinayaa, insha Allah, inaan midnimada xoojino, aan isku xirno dhalinyarada xeryaha qaxootiga Gaarisa, Nairobi. Beesha meelo fara badan ay kala degtaa, waa beel kale Gaaris iyo Xagardheer lagu soo koobayo maaha. Waxaan boorinaynaa dhalinyarada inaan isku xirno oo ay arrinta annaga bes ay noogu ekaan, ee mar kasta midnimada aynu istaagnaa. Reer Nairobi, reer Gaarisa, reer qaxootiga Xagardheera, Ifo, Dhagaxley, dhammaan inaan muxuu ahaa isku xirmaan oo muxuu ahaa beesha ay u istaagto in mar kasta midnimadeeda ay muxuu ahaa kor u qaado. Muhiimadda waa midnimo, insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa, waana salaamantihiin.
Dadka badankood waxay ka dhawaajinayeen midnimada reerka. Waxay la tahay dhalinyarada waxa halkan isugu keenay waa midnimo, soo maa? Waa mahadsantahay walaal. Waxaan markan barnaamijkeena qeybihiisa ugu muhiimsan galaynaa. Waxaana soo dhaweynayaa walaalkeen, ahna siyaasi, aqoon-yahan, jecelna dhalinyarada horumarkooda, una soo dhabar adeegay beeshan horumarkeeda. Magaciisana waa Ciise Faradare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii Yuusuf uu idiin sheegay, maanta ajendaha saddex ajenda ahayd. Ajendaha ugu koowaad wuxuu ahaa inay la caleemo saaro beesha Bartire dhalinyartooda countiga Gaarisa oo ka kooban lix xibnood, chairmankooda iyo shan kalkaaliyaal oo la shaqeeyaan, inaan maanta meeshan lagu caleemo saaro oo maaragtay xafladan waxaan sukaan keentay. Taasay ajendaha ugu koowaad. Ajendaha labaad wuxuu ahaa in laga hadlo midnimada familka, maadaama oo lagu jiro waqti adag oo maaragtay xasaasi ah. Midda saddexaadna, ajendaha ugu dambeeya wuxuu ahaa in laga hadlo dhalinyartan beesha in la goowaadiyo, lala taliyo, maaragtay wixii dhib u keenayay iyo caqabadaha horyaalaan loo iftiimiyo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Marka aniga Ciise ahaan hadda waxaan usoo istaagay inaan ajendaha meesha ugu koowaad aan dardargeliyo oo aan ku dhawaaqo committeeda ama leadershipka dhalinyarta beesha Bartire.
Waxaan ka bilaabayaa guddoomiye ku-xigeenka beesha dhalinyartooda, waxaa la yiraahdaa Samatar Maxamed. Samatar Maxamed Isoosa. Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta beesha Bartire ee county Gaarisa. Waxaa laga dhigay secretary beesha Bartire gabar la yiraahdo Istaahil Maxamed Bishaar. Iyadana ma arki, way soo socotaa. Istaahil waxaa ku xigaa oo secretary ku-xigeenkeeda ah. Secretary af Soomaaliya waxaa lagu yiraahdaa xog haye. Xog haye ku-xigeenka Istaahil waxaa la yihahdaa Cabdixakiim Cabdullaahi Xasan. Isagana waa kan soo istaag, Cabdixakiim. Waxaa kale oo aan rabaa inaan sheego qofka noo ah khasnaji haye, af Soomaali, af Gaarisna waxaa lagu dhahaa treasurer. Treasuryga beesha waxaa waaye Sheekh Xuseen Salaad. Sheekh Xuseen asagana waxaa u noqonaya treasurer ku-xigeen Cabdinaasir Khaliif Axmed, asagana waa joogaa. Marka saddexda nin oo hadda joogto iyo chairmankooda waxaa waaye iyo laba ruux oo maqan, Sheekh Xuseen iyo Istaahil Maxamed, waxaa waaye guddiga dhalinyarta beesha Bartire ee countiga Gaarisa. Saacaddan ka bilaabato, markii usha loo dhiibo chairmanka, waxaa la rabaa inaad siisiin dhalinyartan taageera, garab istaag, maaragtay, tala iyo guubaabin, inagoo beesha waxgaradkeedii, maamooyinka, hooyayaashood, walaaladood ah. Waxaa la rabaa wiilashan inaad siisiin wixii taageera oo ay idinku taageeri karaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa chairmanka beesha Cawlyahan, Kuusow Aadan. Asaga ayaa la rabaa inuu uu dhiibo usha chairmanka dhigiisa beesha Bartire. Kuusoo soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfaddii waxay maraysaa meeshii haddaan sheegaynay, gabagabadii bay soo gaartay. Muhiimadda xalfadda loo imaadana maanta ayaan rabnaa inaan gudagalno. Marka saa ogtihiin, chairmanka ama guddoomiyaha beesha Bartire ee xilka loo dhiibayo dhalinyarada ayaan rabnaa si official ah ama si cad inaan ugu wareejino xilkii, inigana shaahid ah ka noqotaan, aniga oo chairmankii dhalinyaradii beesha Cawlyahan ahne aan ku wareejiyo xilkii. Waxaan rabaa inuu chairmanka beesha uu int soo istaago. Baana chairman Hashim, int soo istaag, ushi baan ku wareejinaynaa. Saacadda laga bilaabo waxaan rabaa chairmanka inaan ku wareejiyo ushi. Saacadda laga bilaabo gudoomiyaha beesha Bartire, saacadda laga bilaabo adiga ayaa xilka noo hogaamini, waxaana tahay guddoomiyihii lagu khayr Allaha kaa
Maanta aadaan u faraxsannahay, madaxana furan, insha Allahu chairmankeena waa la shaqeyn doonaa hadda wax ka dambe. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdullaahi Xasan. Waxaan ku soo dhaweynayaa saa wanaagsanteena nooga soo qaybgasheen. Guddoomiyeennana waa isla, insha Allah waan isla shaqeyn doonaa, insha Allahu, insha Allah waan shaqeyn doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay maanta, farxad aan la soo koobi karin. Runtii dhalinyarada maanta halkan na soo gaarsiisay aad baa u mahadsantihiin, khaas ahaan Haashim, waayo wixii maanta xilkan lagu meeshan lagu soo doorto, halkan lagu soo joojiyey, waa dulqaad iyo dhabar aa reerka u leedahay. Aad baan kugu faraxsannahay, waana ku garab taagannahay walaalkeena Haashim iyo maaragtaye guddiga maanta lasoo sheegay. Aad baa u faraxsannahay, garabkiina aan taagannahay, aadna noogu shaqeeya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay marti sharafta.
Kasoo qayb gashay halkan, aad iyo aad baan idin salaamayaa, dhalinyarada, kaamireesyaasha dhammaantood iyo intii noo soo imaatay ee halkan martigelinta noo aan ugu sameynay, dhammaantood waan salaamayaa. Aniga waa Firdows Maxamed Xamed Qamaar baa la yidhahdaa. Kuley dhalinyarada halkan ee reer Gaaris baan ahay ee maaragtay hawshan ku dhex jirtay. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Midnimada reerka iyo maaragtay isku duubnida un baan maxay ahayd un baan ka talinaa. Marka insha Allahu tacaala in badan baan usoo dhabar adeegnay oon soo wadnay midnimada reerka iyo isku duubnida. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyana inay sidaa iyo si kasii fiican ay ahaato baan rajaynaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, midnimaan rajaynaya insha Allah.
Soomaali waxay ku maamahday, qof kaa hadal badan hadduu hortaada hadla wuxuu ku reebay malahan, hadduu gadaashaa hadlana sidoo kale. Aad baan idiin salaamaa dhammaantiin, barasho wanaagsan. Waxaan idiin soo salaamaya xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Dhammaan beesha Bartira oo xerooyinka Dhadhaab jooga waa idiin salaamayaan. Salaamullahi calayka, aad baad u salaamantiin. Waxaan idiin leeyahay waqti walba beesha juu.
Magacaygu waa Samatar Maxamed Axmed. Ciddaan aqoonin inta badan waan isaqaanaa cid waaye. Waxaan sheegi rabaa hal kalima oo arrintan aan ku darsado. Runtii marka arrintan aan soo asaasaynay dhibaato fara badan baa soo marnay. Haddana meeshii waxaan taagannahay guusha ugu dambeysaan taagannahay. Marxaladan aan soo marno waa marxalad aad u adkaa oo Ilaahay iyo Ilaahay saan u baryaynay inuu naga gudbo aan kasoo gudbinay. Guddigan hadda socdo oo hadda la qaanqabeeyey hal shay, saddex shay aan ka cilaabnay. Siyaasadda kuma jirno, dhibaato aan cid u tashanayno mise cid aan ka tashanayno maaha. Waa dan anaga dhalinyarana maaha, Bartire ahaan aan u tashanayno, cid aan xumaan ugu geynayno malaha. Ninka walaalkeena tala nagu soo darsanayo irid way u furan tahay. Ninka kale oo dhibaato nagu keen raban, walaal, waxaan iga codsanaynaa inaad xumaato noo soo waxgelin, walaalnimada iyo sharafta aan ku soconno aad nagu taageertaan. Haddaan qaldannahay oo qalad uu naga dhex jiro dhexdeena, dadka dadda weyn baa jiraan, waalidiin baan leenahay, waalidiinteena inay noo yeertaan oo xushmad iyo wanaag baa naga dhexeeya. Arrintan waxaan u saasna waxay ahayd inaan waalidiinteena aan gacmaha aan qabno, inay ayaga ay rafaan dhibaato fara badan oo ayaga inay soo gaarto aan diidayna baa jirtaa. Waxaa ka mid ah qof hadduu xanuunsado inay isbitaalka dadka aan ku booqano, inay qabriyada dhallinyaradeenna ay xoogga ay saaraan, arrinta guud oo famliga inaan hoos aan ugu dhacan. Xumaato maaha, dhibaato aan dadku dhibaataynayna maaha. Arrintan way furan tahay, nin walbana arrintan lagu xiray, bilcaan iyo rag iyo haween, irid way furan tahay, dhalinyaradaas kuma koobno. Marka waxaan idiin sheegaynaa inay irid ay furan tahay oo irid aysan iga xiran. Hadda waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha beesha Bartire, Haashim, kusoo dhawo walaal macaan.
Maanta horta waa maalin xamaasad badan, runtii waa maalin farxad leh, waa maalin maaragtay beeshaan maanta ku weyn ee welina aan record aan ka dhicin Gaarisaan jeclahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeya Germankan Cowlahan, raggii noogu imaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Daawud iyo nin ay dhahaan Ibrahim Cabdirisaaq, xaguu fadhiyaa malaynaya inta kuma arkeynin. Hooyooyinkeena sharafta badan, culummada, odayaasha inta nala joogta, qof walba magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiya aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga maanta ma sii dheero, inaan dheereeyo ma rabo, laakiinse horta waxaa waaye inaan midnimada reerkan ka shaqeyno. Waa usoo dhidinay runtii, waqti baa nooga soo baxay. Ma rabna inaan maanta aan ku fashilano waxaan wadno. Aniga tiimkayga waxaan ku shaqeyn doonaa insha Allah tala wadaag, annagoo odayaasheena kaashanayna, odooyinkeena kaashanayna, dhalinyarada guddiga iyo inta kale oo dhalinyarada gurub ku jirta kaashanayna, inaan wada shaqeyn doono insha Allah, waxna inaan bedeli doono. Waxaan aad ugu faraxsanaan lahaa maadaama Germankii nala joogo beesha Cowlahan inaan absamihii kalena aan helno. Sababta noo keenta inaan asaga keli aan keenno waxaa weeye, ma aha inaan beelihii kale aan necabna ama siyaasad xumi naga dhexayso, laakiin xiriir xumi baa jirtay horay ee aanan macnaha oga sii xiriirin iyo waqtiga emergency ahaa. Nasiib baan u helnaa si naftiisa oo idiin sheegay inaan 6 saac, waqti yar oo hadda 6 saac wixii ka horreeyay unaan wacnay, sidaasna noogu soo diiday, wuuna mahadsan yahay asaga. Insha Allah waan wada shaqeyn doonaa. Horta waxaa jirtaa lama kala maqneen arrintan markaan bilaabeen. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa runtii Vice Chairman Samatar Maxamed oo runtii arrintan naftiisa usoo dhoodhoweeyay, shaqadiisa oga soo tagay, Xaafad walba reer ka mid ahna hal hal uu tagay, waxna ka dhaliyay maanta, maaragtay, risaaltan maanta dhex taagan asaga dhaliyay. Runtii marka laga hadlo, gabdhihii na garab istaagay oo waqtiga ayaga nala bixinayay, dhaqaalihii aan halkan ku qabanay, macnaha nala garab taagnaay iyo maaragtay bogaadintiba, ayagana waa mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinaya qolada media maanta nala joogta iyo qolada muusikada ee maaragtay madadaalada oo ugu horeeya abwaanka Maabandea. Runtii asagana maanta aad loogu farxiyey, asagana si gaar aan ugu mahad celinaya. Intaas kabacdi hal erey baan rabaa inaan dhaho, halkaa erey oo ah runtii waxaan meesha iskugu imaanay muhiimadeeda horta waa saddex qodob sida lagu sheegayba. Qodobka koowaad wuxuu ahaa maanta inaan dee ninkiina mathali lahaa aan magacaabano. Beesha way ku mahadsan tahay. Maaha inaan dadka ka caqli badanahay, inaan ka xigmad badanahay maaha, aan ka caqli badanahay, balse waxay ii arkeen macnaha inaan wax wadi kara. Rag iga weynaa joogo oo walaalkay Ciise ugu horeeya, igana mudan maanta, igana aqli badan, iga xigmad badan, iga aqoon badan, balse waxay igu garteen jaaniskan yar inay dhalinyarada iyaga ka yar macnaha ay siiyaan sifa ay wax u wadaan maskaxda freshka. Insha Allah annagana waan la shaqeyn doonaa, kama tageyno odayaasheena, kamaana tegin. Dad baa u haysta inaan odayaasha kasoo tallaabsanay, laakiin odayaal kamaana tallaabsanay, way nala ogyihiin, way nala qadeeyeen, way naga laabteen. Annagaa u madax bannaan. Reerkan wax badan buu leeyahay, taariikh buu leeyahay, midnimo soo dheeraatuu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa waxaa weeye meel walboon joogno inaan mideyno maskaxda dhalinyarada. Runtii maskaxdeena waan mideyn doonaa, garabkaan isqabsan doonaa, waana muuqan doonaa Gaaris dhexdeeda. Midnimada adkayna, aan wada shaqeyno. Yaana la dhihin macnaha dad yar baa meesha istaagay, dad yar ma yihiin. Runtii aqliga kolley aan meeshan ku imaanaan qabnaa, waxna waan qaban doonaa, waxna waan bedeli karnaa. Waxaan leeyahay haweenka, maamooyinka, hooyooyashan, garbahaan isqabsana. Runtii haweenkaa wax bedela, inta badan haweenkaa wax bedela. Sababta haweenka waxay ku bedelaan waxaa waaye, raggaan intaan leeyahay raggiisiina hoostiina ay kasoo baxeen, guryiina ay kasoo baxeen, mid aad dhasheen iyo mid aad wada joogtaan iyo mid walaalka ahba. Qofkaad maanta wax usoo sheegto, dhigta hoos wax ugu soo sheegtay, ma istaagaya ilaa halkaa la imaado. Laakiin idinka haddaad aamustaan oo maarata faraha ka qaadaan, meel ma gaarayna weliga. Midnimadana adkeyna insha Allah. Wax u kooda maanta laga hadlayo waa midnimada reerkan aan la adkeeyo. Insha Allah result aa ku farxtaana waa imaan doontaa insha Allahu tacaala, insha Allah saan jecelnahay. Walaalkay chairmanka Kusow waan wada shaqeyn doonaa insha Allah sidaan aniga jeclahay. Inta kaloo naga maqan waan raadin doonaa Soomaalida Gaaris ku nool ama beesha Absama ama Kuumada wixii naga maqan waan la kulmi doonaa, wada shaqeyn waan yeelan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Kolley waa wax reerka uu leeyahay, waxaan aniga leeyahay ma aha, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wada shaqeyn dhaba inay naga dhexeyso. Waxaan iloobay, hilmaan hadal kuma jira. Runtii arrintan way dheereed, meel dheer ay kasoo bilaabatay. Waxaa jirtay dhalinyaro qurba jooge oo ugu horeeya walaalkay Cabdifataax Shukri oo hadda fadhiyo, asagoo inta joogin iyo arrintan nala waday, khayr Allah siiyo. Rag badan oo waxaa jira na bogaadinaya ayagoo halkaas joogo. Markay imaadeenna garab bayna wada siiyeen, qaarkood hadda ma joogan sidoo asaga idin sheegay, way wada fadhiyaan. Ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadkan ama reerkan waxay rabaan garab istaagiina. Dhalinyaro yar waaye dadkan inta badan hadda soo baxay. Meel walba dhaqaale ha noqoto, maskax ha noqoto, inta badan nagu biirisaan, aan wada shaqeyno, meel walba joogtaan aan wada xiriirnaan jecelnahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo chairmanka, chairman haddayna waan kuu sheegay, waxaan kuri mas-uuliyad aad iyo aad u culus baa ku kortay. Waxay hadda ka bilowdana shaqo fara badan baa lagaga baahan yahay. Duqeyda, dhalinyarada, haweenka iyo dadka hadda curyaamaha, waxaasoo dhan inaad isku wadaa la rabaa oo hadhow la dhihin heblow baa saan ahay iyo heblowga lama shirahay. Midda kale, waxaan rabaa ninkan mas-uuliyadda u dhiibteen inaad la shaqaystaan. Yay noqonin un ninkii intii nin xalaali ninkeeda laiskaga dhexba yaa la dhihin. Ninkan wuxuu u baahan yahay inaad la shaqaysaan. Waxaana rabaa inaan fariin u diro dhalinyarada meelay joogaanba, maadaama nafaas aan haysto qolo media ah, in ay dhalinyarada meelay joogaanba mukhaadaraadka iyo waxyaabaha ay ku jiraan ay iska daayaan. Waxaana codsanaynaa insha Allahu, anagoo iskaashanayno dhalinyarada Garissa County oo dhan, inaan la imaan doona barnaamij oo shaqo abuur eh oo dhalinyarada wax badan loola qabanayo, inaan insha Allahu aan keeni doono, oo arrintaa ayadana insha Allahu ay dhalinyarada anfici doonto. Waxaan rabaa Waxaan rabaa oo kale inaan dardaaran siiyo guddiga la shaqaynayo ninkan. Xalfad aad u quruxsan baa noo dhigteen. Hataa meeshan hadday waxaa jooga inaad maqlayseen moogiye, OCPD-gii baa imaaday. Inta waa meel aad u weyn, meel OCPD u imaaday. Marka waxaan codsanaynaa dadka sharafta iyo qiimiga maanta lagu bixiyey oo hawsha ayada xilka ayaga maanta lagu wareejiyey in ay tolka meel fiican ooga soo baxaan, oo weliba khaasatan programka dhalinyarada chairman wixii ka bilowda caawo inaad macnaha la shaqaysaan. Waxaa dardaaran rabaa inaan kuu sheego, mar walba nin tashada noqo, nin kelixii taliya ha noqonin. Marka mas-uuliyad lagu dhiibo, haddaa kelixaa taliso, geedkaa wax ma gaarsiinaysa, laakiin haddaa mar walba tashato oo guddigaada iyo wax walba oo kaa dambeeya aad la tashato, meel fiican baa la gaari doonaa. Marka insha Allahu anigana waan hadayna waan ballan qaaday, haddana waan ku celinaya. Wixii saacaddan ka bilaab markii meesha laga baxo, chairmanka waan isweydaarsanaynaa lambaradaana. Waxaana ballanay inaan chairmanka la shaqeyn doono insha Allah. Waan ii sheegay, waxaan dhahay xalfadda ka dambayso chairmanka xilka aad uga wareejinaysiin, ilaa meesha kamuu bixin sooma, wuu ka tegi doonaa. Maalinta xilka laga wareejinayo inuu sheego saddex iyo afar wiil oo asaga shaqo u geeye, saddex iyo afar wiil oo gabar uu dhisay, wax badan oo kalena wuu sheegi doonaa insha Allahu. Annagana waan ku gabnaanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.